Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad naga dhegaysanaysaan ama aad naga daawanaysaan waa Shaclama Media. Waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka noo share garaysaan, aadna subscribe noo saartaan. Waxaan ku dhex jirnaa ka hadalkii taariikh nololeedka suubanaheena sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam.
Waxaan maanta ka hadli doonnaa muuqaalka xabiibkeena sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam iyo sidii uu u ekaa nabigeena sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam. Saxaabiga weyn ee ina adeerka la ahaa nabigeena sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam ee magaciisuna ahaa Cali binu Abi Taalib wuxuu muuqaalka xabiibkeena sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam ku sifeeyey sida tan: Nabigeenu sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam wuxuu ahaa nin dhexdhexaad ah, aan dheerayn, mar ahaantaana aan ahayn qof gaaban. Ma ahayn nebiga sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam mid buuran, mana ahayn qof dhuuban. Wuxuu lahaa weji cad oo wareegsan iyo indho ballaadhan oo waaweyn oo madow ah iyo xidhibyo dhaadheer. Marka uu nabigeena sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam uu soconayo, wuxuu u socon jiray sidii tartiib ah oo aad u deggan. Si deggan ayuu xabiibkeena sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi u socon jiray. Sidoo kale nabigeena sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam wuxuu calaamad tilmaamaysa nebinimadiisa ku lahaa labada garab dhexdooda. Xabiibkeena sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam wejigiisu wuxuu u iftiimi jiray sida dayaxa oo kale. Wuxuu ahaa mid ka dheer dhexdhexaadka, mar ahaantaana ka gaaban, dherer xoog ah. Xabiibkeena sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam wuxuu lahaa timo jilicsan, wareegsan oo qara weyn leh. Dhumucda tintiisu way kala socnayd, waxayna gaadhaysay dhegta hoostooda ama dhagaha hoostooda. Xabiibkeena sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam midabka jidhkiisu wuxuu ahaa midab iftiimaya oo caddaan xiga. Sujuudda wejiga Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxay ahayd mid fidsan oo ballaadhan. Xiribyaha ka sareeya indhahana waxay ahaayeen kuwo qaro leh, laakiin aan isqabsanaynin oo farqi u dhexeeyo. Labada xidhib dhexdooda waxaa ku yaalay hilib buuran oo soo ururi jiray markuu xanaaqo. Samayska sankiisu wuxuu ahaa mid dheer oo soo xoodan, si u dhow haalfgoobada ukunta oo kale. Sidoo kale gadhkiisu wuxuu ahaa mid dhumuc weyn leh oo ishaysta. Xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam dhabanadiisuna waxay ahaayeen kuwo sabiil leh, sabiil ah oo qaab fiican u samaysan. Afka nebiguna sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam wuxuu ahaa mid awood badan leh, ilkuhuna waxay ahaayeen kuwo siman oo fantax leh. Nabigeena sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam wuxuu timo badan ku lahaa laabta ama xabadka, qoortiisuna waxay ahayd mid dheer oo awood badan leh. Intaasi waxaa dheer, nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa garbo fidsan oo awood leh iyo xabad soo taagan. Astaanta calaamadda nebinimo ee nebigu ku lahaa labada garab dhexdooda waxaa lagu sheegaa inay ahayd astaan wareegsan oo la eg xajmiga ukunta shimbiraha. Asxaabiyadda Umu Macbad, Ilaahay ha ka raali naqdee, Oo Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam la kulantay markii uu u hijroonayey magaalada Madiina, waxayna ku sheegtay muuqaalka nebiga sida tan: Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waxaan arkay inuu ahaa nin nadiif iyo saafi ah, wejigiisuna aad u qurux badan yahay oo leh astaamo aad iyo aad u wanaagsan. Ma aanu lahayn jidh weyn ah, mana lahayn madax yar iyo qoor dhuuban, laakiin wuxuu lahaa indho aad u qurux badan oo waaweyn oo madow ah iyo xirbiyo dhumuc leh. Codkiisuna wuxuu ahaa mid xabeeb leh, qoortiisuna waxay ahayd mid dheer. Sidoo kale wuxuu lahaa gadh dhumuc iyo haybadba ay ka muuqato. Xabiibkeenna sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam markuu aamusan yahay wuxuu ahaa sidii xabaal oo kale, yacnii bilaa shanqadh, oo wax shanqadh ah lama maqli jirin oo jidhkiisa ama afkiisa ka soo baxaya. Markuu hadlana guul ayaa ka muuqatay. Wuxuu ka mid ahaa ragga kan ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan. Codkiisuna wuxuu ahaa mid awood leh, ishana marnaba laguma dhammayn karin nebigeena sala Allahu calayhi wasalam marka uu ku soo eego ama uu ku soo fiiriyo ama uu ku soo daymoodo. Waxaan halkan aan ku soo gabagabaynaynaa qaybteennii aan kaga hadlaynay muuqaalka Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam. Nebiga aan ku sallino mar walba, nebigeena aan ku sallino mar walba, aan ammaanno xabiibkeena sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam. Halkaad naga dhegaysanaysaan ama aad muuqaalkanba ka daawanaysaan waa Shaclama Media. Waxaan ka codsanaynaa in aad channelka noo share garaysaan, aad subscribe-na noo saartaan, muuqaalkanna aad nebiga nugala salisaan sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam.
رسول الله.